Saanadii ciidan ee ugu ballaadhnayd oo gaadhay magaalada Oog, hub cusub oo ay la soo degtay Jamhuuriyadda Somaliland Berbere ka soo degay, iyo ciidan huwana oo habqana oo iyagoo cirkaa maraya iskaga soo galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jeelka loo taxaabo laga qabtay hub iyo maxaabiis. Muuse Biixi oo iska xaadiriyey jiidda hore iyo oo fareen oo afka furtay. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan in yar idiin faahfaahinay. Marka hore subscribe haddii aana channelka ku jirin, follow soo dha pagekeena Dhigaal Media oo aanu haatan idinka soo gudbin doono wararkii ugu dambeysay. Ha amban ee soo dhawow. Saanadan ciidan ee ugu culus ayaa waxay gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Oog. Hub iyo saanad aada u culus, inkastoo ay sir ciidan tahay oo qalad ay tahay sida loo baahinayaa, haddana waxa weeye fabuhita aladii kafar, waxay u tahay fariin kuwii kibray. Hubkani wuxuu noqon doonaa ku boqolaab ka badan. In yar bay sheeganayaan dee, iyagu way bumbuuninayaan, balaayaanu qabsanay, maxay baanu qabsanay, laakiin waa huuhaa. Wax madaafiica maysan qabsan, qori yaroo yacni BM oo dhacay oo qarxiyihiiba ka maqan yahay oo qarxiyihiina ma soo helayaan, iyo hub iskaraaba oo meesha lagaga guuray iyo waxaasay la boodboodayaan iyo kuwoogii rajeynayaane. Haatan meeshii waxa la geeyey waxaynaan shuqul ku lahayn. Dhanka kale, hub cusub ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo degay. Hubkan ayaa laga keenay baa leeyahay waddanka Taiwan. Waa hub casriya ee noocyo kala duwan isugu jira. Qayb yar oo kamid ah ayaa sawir qolada dekeda joogta ay ka soo qaadeen, inta kale waa sir ciidan, lama sheegayo. Hubkaasi waa hub aad iyo aad u casriya, waa noocyadii ugu dambeeyey ee dhalaalinayay cadowga gudahana u gelinayay. Waxaana la filayaa marka uu kaasi gaadho, halka lagu wada hadlayaa maaha Dhabansaar, Tuulo Samakaab, Guumays, waa Garoowe. Ballanteenu waa Garoowe iyo Gaalkacyo. Adkaysta, wixii cagalow carar. Waxaanu idin leenahay iminkaba hadhow yaan la ooyini, waar maxasta iyo dumarka iyo berimageydada hadhow iyo caruurta sii kurta. Haatan haddii la turi jiray, hadda lama turayo, saasaa loogu sii daynayaa wixii wax kasta. Roob baa idin da'aya, adaa rabbigaa rasaas ka baryee. Ku raaxaysa reenka kaaraha, ku raaxaysa reenka BM-ka, ku raaxaysa reenka da 30-ka, noocyada 105, da 30, madaafiicda noocyadii ugu dambeeyey ayaa usoo degay ciidanka qaranka. Horena hubku halkaasu marayo, wallaahi inta Hargeysa iyo Burco iyo Taalla talisyada kale ayaa halkaa maraysa oo ciirciiraysa. Ciidanna waa la buuxaa, laakiin waxa weeye weli libaax kaa sii jeeda waran ma ka taagtay oo meel badbaad gasheen. Waar ciidan huwantu leedahay oo iska habqana oo meeshan guumaysiyo meelahan joogay ayaa waxaa la yidhi xalay intay sharaabeen iska soo gala ciidanka qaranka. Bele ku qaaday, waxay sawirteen markay cabbeen iyagoo ciidankii intay oog ka eryadeen meeshaa iyo Caynabo galay, laga sii cararay, Burco la geliyey, Burco qabsaday, eryaday, Berbera ilaa iyo Hargeysa, waxayaal hantina soo ugaarsaday unbay isku sawireen. Alla bahalka khamrigu dhib badana. Dabadeedna inamadii yaryaraa way soo yaaceen, afar gaadhiyo waxbay la soo carareen, huguguguguf. Ciidankii qaranka qaybtii kaydka ahayd baa waxaa la dhigay goobaha hore iyo madaafiicda, hubka, heeganka. Ciidankiiba meel ay kala maraan saldhigyadiibaaba iyagiibaa isjaamgareeyey. Dee way iska soo galeenun, saasunbaa loogu yar fogaaday. Adu bal 100,000 oo ciidana iska dhex gal, maxaa ku dhacay? Waa la yidhi dee waxba lama odhane, waa la seexiyey inamada. Waxaa la berri uun ka soo toosa xabsiyadan, dee waxba dhib kale lama gaadhsiin. Maxaabiis aynu sasawirna iyo waxaasna international lawga inaga xidhayo, waa ceeb. Ciidanka qaranku waxaas ma geyo, ma sameeyaan. Warkaasi wuu jiraa. Nimankaasi waxa weeye qadarkaasaa ku dhacay. Markaa hadiyaduhu way iska bilaabmayaan, way iska soo soconayaan. Waxa weeye hana degdegsanina, waan soo soconnaa, waan soo soconnaa, waxba hana degdegsanina. Waxa weeye yar baan idiin soo jirnaa, ayaa la kala caban. Maxasta Hala sii meel sii dhigta ama geysta Gaalkacyo wixii annaga dee dhaafa ee nimanka Irir Samaale Hawiye u gala kuma jiraan, waa naga nabad galeen. Laakiinse wallaahi mid bari culus iyo mid bari fudud iyo mid Dhulbahantiyo shaydaan Hawi iyo balaayo wax saa u ordaya annagu uma joojinayno. Shimbire hadday sidaa u hor tuursho ciidanka qaranka, madfac baa haysta ham, waana la isbaran. Maxay tiri saantii? Waa la isbaran. Waar halkaa tala markay maraysa, ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu gaadhay baa la yidhi jiidda hore. Maanta og buu iska xaadiriyey, inkasta oo aan wax badan warbaahinta lala wadaagin. Kow horta waa in ciidankii qaranka uu xaaladii dareen lasoo muujiyo, in waxyaabo badan oo dhacay la saxo, in dee halkaa la isku arko saraakiishii, wasaaradii, dadkii, nidaamkii, waxbaa saa loo kala foqoyaayo, howlaha sidaa loo kala wadaayo, barnaamij howlaha socda, guutooyin. Dee ma raba inaan idin eeg waxyaabaha cadowga inaga faa'iidaysanaya, laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, waar ma intii yaraydaynu oyne ee dhiba ina gaadhay, wallaahi 50 jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa loo qabanayaa oo loo dilayaa, oo heedhaha waxa la leeyahay inaad magaalooyin dhista, waxaan waanu gubanaa. Nimankii Habar Jecla waxay taagan yihiin baa lagu leeyahay inaan annaga intii inan nagaga maqnayd dee dhul baabanu ku bedelanana. Nimankii Habar Yoonis iyo qolooyin kale iyo halkii Sacad Muuse iyo galbeedka balaano xaggaa maba deganinbe, dhul baanu qaadananaaba. War ilmaade rayaal iska daayo, nimanku waa tole, waxba ee way yara qalloocon, waxan waa huwane meeshooda ciidan may inta ina naga maqan calaa qof magaala u maqan iyo tuulo. War hadda warkaasi hadhow baa la ooyi doonaaye, ilmaadeerayaal, haddii hadhow toolo oohintiinnii iyo baroortiinnii faanka iyo baroorta god idinka soo wada baxe hadhow toolo ha cabanina. Wixii ka soo baxa madaxweynaha iyo wararkiisa waan idiin keeni doonaa, waanad nala socon doontaa. Dhanka kale ninkii oofta ayaa meeshiibuu habqan waxbuu saa u soo daadiyey, maanaan aqbalin Muusaan eryanana hays casilowo. Dee kiliibkiisa waa daawataan. Waxba waxa iiga baxday ninkaas in aanu Garxajisna halkaa geyn, wadinina geyn. Horaan idinku sheegay anigu bartan in ninkaasi cid kale uu ka shidaal qaato. Mahdi Guuleed ninka la yidhaabaa lasoo dhex maray, Somaliland baana ninkaa lagu duminayey, jaaniskan buuna ka faa'iidaysanayey, bahal lacagoo boqolaal kun oo dollar iyo malaayiina ku socota. Laakiin waxaan kaga gamayaa reerkii Garxajis baa arrintaa loo daynayaa, iyagaa kasoo dejinaya, inamadooda kale kasoo kaxaysanaya. Nimanka halkaa fuushan waa tolkeen, waa inamadeenii oo fareen maanta warkiisa iska daaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waar dee tol buu leeyahay ninkaas, iyagaa soo qabsanaya. Dhammaanteen horta dee tolkii baynu nahay, laakiin haddana dee cid baa loo xilsaaro hawshaa soo dhammaynaysa, ha laga warsugo, yaan la horboodin. Barnaamijkani miidiyahan iyo waxaan la soo wado, dadku waa walaalo, waa uliya diirkood, dadkiisa dhinac ka saara. Liibaan Alcadaala ninkii la odhan jiray, beri baan ka ahay buuri, dadkaygan dhinac ka raacay, waddanigaygan dhinac ka raacay, dadkaygii dhiigaygana daadin maayo oo fareenna ima matalo. War hadda halkaa ma aragtay oo fareen iyo intii reer Turkiga ka shidaal qaadanaysa Mahdi Guuleed ayaa isku hadhay. Wabilaahi towfiiq, intaasaa isku hadhay, wax kale ma jiraan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac buu u dhaqaaqay, hubkii saanadii way noo dhan yihiin, ciidankii hawshii way noo dhan yihiin. Waxaan ku uri meeshii, waxaan ku uri waxa khudradda, hilibka, caanaha, nidaamka saa u yaalan wada yaabasa. War waxaan leeyahay reer Somaliland, share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga inaga dhiciya. Nin ragii waa kii kufa ee haddana kaca. Weligeed Somaliland isku duuban lagama guuleysa. Anaa taa idiin og, Garow waynu qabsananaa. Aad baan idiin.